Dhalinyaro, waxaa rabaa inaan idin tusiyo applicationka qaabka loo maalgashanayo, yani qaabka lacag loogu soo shubanayo, qaabka loo maalgashanayo, labada inaan idin tusiyaa rabaa, yani oo investmentiga loo sameynayo. Haddaba ugu horeyn Payeerkeyga lacagta aniga ku jirta hadda Payeer ka maalgelinaya. Waa aragtaan, $10ka Payeer ku jirta ayaa rabaa inaan kusoo shubo website-ka. Ugu horeyn waxaan tegaynaa website-ka. Dabeedna website-ka markaad tagno kadib, halkan hoose ay ku qoran tahay deposit ayaa dooranaysaa. Waa tan, ama halkan ka dooro ama halkan ka dooro, ada labada mid un dooro. Markaa deposit saa u dooratid, aan wada aragno. Deposit markaad doorano, annaga Payeer aa rabnaa, Payeerkaasaa u saaree. Haddaa USDT ahaan ugu soo shubanaysa, USDT daasaa u saarsanee. Marka annaga Payeerka hadda kaga soo shubeynaa. Dabeedna halkan waxaa gelinaysaa lacagta aad rabtid inaad soo shubatid. 10 USDT baa geliyey, waa wada aragtaan. Payeerkaa doortay, dabeedna wax dhahayaa process. Okay, process markaa dhaho kadib, lambarkaanu isiinayaa. Okay, usoo wada laabano. Lambarkaanu isiinayaa, lambarkan ayaa copy dhehaysaa. Okay, lambarkan copy dhaho. Lambarkan markaa copy dhahno, halkan wax la gelinaya waa idin tusinayaa. Okay, Payeerkeena wada imaanay. Dabeedna waxaan Payeerkan lacagta yani ka dirsano. Payeerka qofka aqoon qaabka lacagta looga dirsado, qaybtan transfer ku qorantaa taabsanaynaa. Transfer ayaa taabsanaynaa. Kadibna waxaa sii dooranaynaa Payeer. Payeerka markaa sii doorana kadib, halkan waxaa paste ku dhehaynaa lambarkii aa hadeer soo qaadanayna, copy soo dhahanayna. Okay, lambarkii aa copy soo dhahaynay waa kan, waa wada aragtaan, lambarkan waaye. Okay, lambarkan ayaa halkaa paste ku dhahaynaa. Marka halkaa paste ku dhahno kadib, kor waxaa gelinaysaa lacagtaa rabtid inaa yani applicationka lagugu shubo. $10 geliyey, $10 geliyey. Okay, wada aragno. Marka $10 hadday kugu jirto, waxaa lagu dhahay waa inay yani $10 haddaa rabtid, waa inay kugu jirtaa $10.0 oo 05. Anigana waa aragtaan, $10.22 ayaa igu jirta. Markasta commissionka, inta commission lagaa goosanaya halkan ka arkaysa. Okay, markaa $10 ku shubanaysid, waa inay kugu jirtaa $10 5 cent. Okay, marka transfer aa taabsanaynaa. Transfer markaas u taabsano, dabeedna wax sii taabsanaynaa confirm. Confirm aan wada aragno. Confirm markaa dhahdid halkan, okay, halkan close iska dhe. Okay, close markaa iska dhahdid, aan wada aragno. Halkan ha ka bixin. Marka lacagta confirm dhahdid, ha ka bixin. Okay, aan wada aragno. Okay, yani lacagtii weli transactionka yani nalama siin. Okay. Haddaba dhalinyaro, lacagtan waa wada aragtaan, yani lacagti waatan. Okay, yani transactionka, yani qaybta history waa inaad tagtaa. Korta close dhahdid, qaybta history markaa imaatid, lacagtaa dirtay ayaa ka dul dhufanay. Okay, lacagtaa dirtay ayaa ka dul dhufanay. Ana hadda lacagtaa ku dul dhufanayna, wada aragno. Lacagtaa ku dul dhufanay. Haddaba lacagta markaa ku dul dhufana kadib, waxaa copy dhehaysaa lambarkaas. Okay, lambarkaas halkaa ku aragtid ayaa copy dhehaysaa. Okay, inaa fahanteen aan rajeynayaa. Qaybta historyga, yani markaa qaybtan joogtid, qaybta historyga ku dhufo. History markaa ku dhufatid kadib, lacagtii aad dirtay ku dul dhufo. Lacagta waatan guduudka ah. Markaa ku dul dhufatid kadib, lambarkan copy dhaho. Okay, copy waa ka kuu diyaarsan tahay. Lambarkan copy dhaho, dabeedna applicationka kusoo laaban. Okay, application markaa wada imaano. Okay, wait. Application markaa kusoo wada laabano, halkan waxaa gelinaysaa meeshan kore ugu koreysa, waxaa gelinaysaa Gmailki aa ku samaysay applicationka, yani Gmailki aa kusoo samaysatay geli. Okay, meeshaa dhexna waxaa gelinaysaa lambarkii ayaa paste ku dhehaysaa. Okay, wada aragno. Lambarkii ayaa hadda anaga paste ku dhahna. Okay, halkan hoosena waxaa gelinaysaa lacagtaa soo dirtay intay dhan tahay. Okay, $10 soo dirna, waa aragtaan. Lambarka copy soo dhahna waa kan. Halkan waxaa gelinaynaa Gmailka. Okay, Gmailka ayaa gelinaynaa. Okay, aa wada aragno. Halkan Gmailka ayaa gelinaynaa. Okay, gmail.com raaci. Okay, Gmail marka qaabka u gelisid oo halkan lambarka copy soo dhexda gelisid, halkaana lacagtaa soo dirtay intay dhammeed aa gelisid, halkan ayaa taabanaysaa. Okay, yani websitekan carabi carabi waa isaga dhan. Halkan ayaa taabanaysaa, taakiid ku qoran tahay. Okay, aa wada aragno. Taakiid ayaa taabsanaysaa. Okay, dabeedna waxaa lagu dhahay done, oo lacagteenii yacni waana loogu soo shubay. Marka aynu wada aragno. Okay, done aan la dhahay, yacni lacagteenii waana loogu soo shubay. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Backta sii dooro, kasoo laabo qaybta homeka imaano. Haddaba waxaa arki kartaa inaad $10ka naloogu soo shubay. Okay, 10-ka doolar waana loogu soo shubay. Okay, haddaa hoos u baxno, waa kan, waa arki kartaa, deposit $10 success. Okay, isla markiiba lacagtiina waana loogu soo shubay. Marka maxaa sameynaysaa si aa u maalgashatid? Waxaad taabanaysaa qaybtan dhexe. Okay, qaybtan dhexe. Okay, qaybtan dhexda ku jirta ayaa dooranaysaa. Marka qaybta dhexda ku jirta dooratid kadib, hoos u bax. 10-ka doolar haddaa rabtid inaad maalgashatid, waatan. Maalinkii waa $2.5, 6 maalmood oo kuu shaqeynaysaa. Maalin kastana $2 baraa qaadanaya. All waxaa isku qaadanaya $15 faa'iida. Markaa wada aragno, invest now waa dheheynaa. Okay, invest markaasaa ugu dhufano, dabadeedna halkan waa aragtaan lacagta yani ku invest gareyna noogu jirta $10. Main walletka lacagta ku jirta, yani walletada waa kala dugdugan yihiin, macnaha profit wallet iyo main wallet ay kala yihiin. Lacagta main walletka noo taasha halkan, wax dhan ha ka bedelin. Okay, markaasaa ugu dhufatid, waa ku tuso. Markaa yani 10-ka doolar u baahantaha, $10-ka waa kan, invest now dheh. Yani wax kasta way kugu jirjiraan. Dabadeedna halkan invest siidhe. Okay, halkan invest now siidhe. Dabeedna saas ayaa wax lagugu gaday, success aa lagu dhaha. Waa aragtaa, saas ayaa ku maalgashatay oo maalin kasta waxaa qaadanaysaa $2.5, waana la bixi kartaa maalin kasta. Okay, timeka waa aragtaan, waa lix time. Okay, lix maraa yani leedahay. Marka dhalinyar, waa wada aragtaan, yani markastana lacagtaa shaqaystid waa la bixi kartaa, waxaa kula baxaysaa Payeerkaaga. Marka dhalinyar, waa kaas, halaga faa'iidaysto websitekan. Qaabka lacagta loo soo dhiganayo, qaabka loo maalgashanayo, waa kaas.